Waxaan xasuustaa maalin sanadkii horaan u malaynaya, bishii Novembar, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaradaan raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qurhbeeshay. Waad maqasheen baan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aanan u fadhiyaa, kitaab qur'aan aan iska akhrisanayaa, halkaana culummo kalaa fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayag fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa qur-aankaan iska akhrisanayaa, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi, "Igu celi." Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigiiba haddana ay qabsaday. Markaa baan "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu "Laa ilaaha ila Allah." Subxaan Allah. Dhegaysta aamusa, cajiib wallaahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi, "Maxaad la cabsoon?" baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culummo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku, markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi, "Kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon?" Wuxuu yidhi, "Kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan," buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi, oo ma cabsoonayaan. Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi, "Anugu islaam baan u baahanahay," buu yidhi. "Islaam inaan islaamaan doonayaa," buu yidhi. Hadalkii haddana socday, gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday, "War isii daa, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu iga daba yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi, "Waa inaad islaamtaa." Wuxuu yidhi, "Islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa," buu yidhi. "Waanan arkay," buu yidhi, "dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay," buu yidhi. "Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay," buu yidhi. "Marka ii soo duceeyey," buu yidhi, "culammadana iigu sheega ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa," buu yidhi. Hadalku halkaa noo marayaan marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum. Xaalad adag markay ku timaadda baa Ilahay yidhi, kuwa gaalada xaggee u soo ordaan? Xagga Ilaahay. Fircoon markii la qabtaba ee aayad la tusaba, Nebi Muuse ku soo ordi jiray baa la yidhi. Wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Sagaal aayadood baa Ilaahay Fircoon uu tusay. Aayaadkii waxaa ka mid ahaa duufaan baa la tusay, dhiig baa la tusay, ayax baa la tusay, injir baa lagu salliday. Aayad kasta markii la tusaba, Fircoon uu xagga Muuse ay degan yihiin markuu ka soo waayaba, wuxuu yidhahdaa, "Nebi Muuse inoogu sheega, haddii lanaga qaada cuquubadaas waxaan ku ballan qaada inaan Ilaahayna rumayn, Muusena aan raaci, reer Bani Israa'iilna cadaabka aan ka dayn." Waa Fircoon. Muusa loo yimaadaa, Fircoon saasuu leeyahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu baryaa. Balaayadii baa Fircoon laga qaaday, cuquubadii. Mar alle marka cuquubada laga qaada, Fircoon wuxuu leeyahay, "Sixir buu ahaa wuxuu nagu qabtay." Laa ilaaha ila Allah. Maalinta Fircoon la qabtay Ilaahay buu ku ordaayey. Innagana ka warrama maalinta layna qabtay, xaggeen u ordnaa zamankan? Abaar baa dhacday, Ilaahay nooma keena, ameen dhaxada. Xaggee loo qayla dhaan dirtaa? Hay-adaha oo soo gurmada, hay-adda samafalka, hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga, hay-adda cilmi baadhista saadaasha hawada. Idaacaddu soo fadhiisan faaliye jaamiciya oo diblom sita, waxaa lagu leeyahay ninkani waa Master buu sitaa, haye, waxa uu ka faalloodaa hawada iyo cimilada ayuu wax ka bartu, wax ka sheegaa. Markaa buu odhanaya, Isniinta soo socota roob baa da'aya, alaabta urursada. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku odhan xanuun caalami adduunka yimidee sanka iyo gacmaha xidha. Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Faaliye iyo fooxle buu nebigu yidhi, labadaa ninka la fadhiista ee waxay sheeg sheegayaan wax ka rumaysta buu nebigu yidhi, shareecaddii aniga igu soo degtay ninkaas waa ka galo buu rasuulku yidhi. Faaliyihii aad taqaanay mahayna, faaliye casriyaa soo baxay. Iimaankaaga ilaalsho, laa ilaaha ila Allah ilaalsho. Hayb waxa iman doonee soo socda Ilaahay maana cid kale ma taqaano. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Saacadda qiyaamadu markay dhacayso Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Roobku markuu da'ayana Alla mooye cid kale ma taqaano. Caloosha waxaa ku jira ma dakar baa mise waa untaa, ma lab baa mise waa dhidig, Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Adu halka aad beritoole waxaad kasbani doontidna ma ogid, halkaad ku dhimanaysana ma taqaanin. Mid baa baryahan dhakhtarada waa aalaad casriya la helay, moogtahay, oo ay leeyihiin waana wax jira oqoon la gaadhay, way dhici kartaa, ma inkirayno, laakiin waxna waa run bay noqotaa, marmarna been bay noqotaa. Islaantii oo 7 biloodaa la saaraya ekooga iskaankaa la saaraya kombyutarka, waxaa leeyahay gabadh, islaanta gabadha wiil bay kuu sidaa. Mid baa lagu yidhi 7 bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa, haddana 8 bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa, 9kii bilood markay madaxa la gashaa loo saaray wiil bay sidaa, maalintay dhashaa laga yidhi gabadh bay ku dhashay. U dagaalamayba wuxuu yidhi islaantaydu wiil bay sidee, halkaas soo dhiga, waad ii bedisheenaya. Waar waxba laguma bedelin yaa miskiin, aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Horumar baa la gaadhay maaha, masaa'ibtii bini aadamka masaa'ibtii u qarsoonayd baa bannaanka maanta loo soo dhigay caalamka. Isagoo qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku. Markii la yidhi dhiikar baad leedahay, oo sokor baad leedahay, oo macaan baad leedahay, oo subag baad leedahay, oo kansar baad leedahay, uuba dhintayba. Isagoo nool buu qofku dhintayba. Berigii horena hee aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee teknolojiga aan ku sheegayno ma jirayn. Qofku wuu iska noolaan jiray, uu iska bukoon jiray, uu iska sakaraadi jiray, uu iska dhimani jiray. Ma tahay mise maaha? Walaa macaan buu ka baqaa, walaa subag buu ka baqaa. Mid baa la sheegaya qurbaha la geeyo, waddannada Maraykanka marka lagu tuuro Soomaalida, markaaba dhakhtar baa la geeya, waa la jeegareeya, check-up baa lagu sameeyaa. Markaasaa la yidhi oo dhakhtarkii uu yaabay, cholesterol baad leedahay. Markaasuu war muxuu yidhi ii sheega. Markaasaa la subag baad leedahay, subag badan. Markaasuu yidhi alxamdulilah, marba haddaad dufan leeyahay buu yidhi. Waar waddan waxaan haysannay dadku tabiic cala tabiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan, oo hadday bukoodaanna sadaqadda bixinayaan, oo Ilaahay ay baryayaan, oo Qur-aanka isku dawaynayaan. Nin dhan baad arkaysaa maskiidka sare kacoo ka odhanaya, waar maalmahan waa yar xanuunsanaya, faatixada ha la ii maro. Ilaahay ducada muslimiinta unbuu aqbalaa. Horumar baa la gaadhay, horumar lama gaadhine, masaa'ibtii jirtay qarsooneyd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta. Dadka iyakoo nool nool ayay qalbigii ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhinsan yihiinba dadku maanta. Fanarjac ila Allah, Ilaahay baan u noqonaynaa. Koonkan Ilaahay baa ka taliya, waxa soo socda Ilaahay maana cid kale ma ogo. Wixii Ilaahay qadara maayna adduunka wax kale kama dhacayaan. Ilaahay ku xidhnow, yaan xadhigga Ilaahay lagaa jarin. Nin sheekhaa yidhi gaaladu berigii hore waxay nagu soo qaadeen ghaswa alfikr, maskaxday nagaga soo duuleen. Hadda baryahan waxaa bilaabmay ghaswa alcaqiida, in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo. Aaminaaddii Ilaahay aad ku kalsoonayd, eed Qur-aanka aaminsanayd, eed Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo, deedna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen. Marka waa inaad tidhahdaa, yaa sheekh, annaku muslimiin baan nahay, isku aragti ma nahay, isku aragti ma nihin. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Xaajadeenna, baahideenna Yaanu sheeganaynaa Allah. Ubadkeenna Ilaahay baan baraynaa, ubadkeenna Qur-aankaan baraynaa, haweenkeenna asturka ayaan baraynaa. Dadka muslimiinta waa walaalo. Waxa walaalo ka dhigtay waa laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Wanaaggaan ummadda ugu yeedhaynaa. Wanaagga waa maxay? Wixii shareecadda islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah. Runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu. Runta dadkoo dhan baa kugu jeclaan, beentana dadkoo dhan baa kugu nici. Ballanta buuxi bay shareecadda islaamku ku leedahay. Ballantana ha buuxin bay, ballantana ha jabin oo ballanbaajiyaha noqon bay ku leedahay. Qofka ballanta buuxiya dadkoo dhan baa jecel, qofka ballanbaajiyahana dadkoo dhan baa neceb. Shareecadda islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo. Haddaad ammaano xaafid noqoto, dadkoo dhan baa ku jeclaani. Haddaad laakiin aad noqoto khaayin, hooyadaa iyo aabbahaa waa iska kaa ilaalinayaan. Wanaaggay shareecadda islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaaga dhigaya, dadka kugu dhex daraya. Qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee, qabiil iyo aqoontan maadiga iyo dhaqaalaha aad haysatid kaa dhigi maayo dada. Ogow, diinta islaamka wanaaggay kuugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa. Fanatacalam, diinteennaan baranaynaa, diinteenna ubadkeenna baraynaa, raggeenna waaweyna diinta Ilaah baan ka shaqaynaynaa. War maxaan ka shaqaynaa? Diintaan ka shaqaynayna. Ayaa u daaray diinta inuu ka shaqeeyo? Wallaahi diintu shaqay u baahan tahay maanta, shaqo. Habeen saddexaad baan hawdkaan u baxnay, meel Gaashaamo la yidhaha baan tegnay. 4 cishaan ku maqnay. Duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalin baa duhur la tukan, dadka aan la hadlaynay. Salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa, inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa salaadda aan u soo kacayn, 80% baa ku qiyaasay. Salaadii, salaadee cumuud lislaam, udubdhaxaadkii diinta islaamka maanta mujtamaciina ku dhex dayacan. Ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Socod. Sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummaddaad ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. Waa dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna, waa inaan gacmo intoon isqabsanno diinta dadaalkeenna u wada kacnaa. Ayaa u diyaaradee.